Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dowladda federaalka ee dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya, Sahle-Work Zewde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya guusha ay ka gaadhay doorashada baarlamaanka dalka Itoobiya, taasoo noqonaysa taariikhda markii ugu horraysay ka dhigaysa in dalkaas Itoobiya ay madaxweyne ka noqoto haweeney, taasoo madaxweynaha Somaliland uu si gaara ugu hambaliyeeyey dalka Itoobiya tallaabada ugubka ah ee ay qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo taa la mida u diray dowladda federaalka Itoobiya, shacbiweynaha dalkaas oo ah dal aan jaarnimo iyo xidhiidh qoto dheer wadaagno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha cusub ee la doortay u rajeeyey guul, horumar iyo inay halkaa ka sii amba qaado iskaashiga ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha xilka banneeyey ku bogoodiyey doorkii uu ku lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya muddadii uu xilka hayey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyada ugu diraya dalka Itoobiya waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.